Aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Waa tahay, halkaa igu qabo, bartaa igu hay. Sidaa u jeegdaan daawadayaal, waa xubno ka mid ah dabcan xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo dabcan baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortiisa ka sheegay in dalkooda Somaliland ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina looga baahan yahay koonfurta inay ka dhacdo doorasho taa la mid ah, taa beddelkeedana ay bogaadiyeen. Xogo kala duwan ayaan daawadayaal idiga hayaa maanta kulan ka dhacay afaafka hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dabcan xildhibaanada reer Somaliland ku sugan magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqeen in ay haatan si toosa u aqoonsadeen madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Hadda islaanta idin jeedaa waa xildhibaan Caashakiin oo ka mid ah dabcan xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doorto, islamarkaasna si la yaab leh u taageertay doorashooyinka la filayo inay Arbacada ka dhacaan guud ahaanba geyga Somaliland, isla markaasna boogaadisay kuna dhawaaqday kuna boorisay dadka reer koonfurka ee ku nool koonfurta Soomaaliya inay ka bartaan doorashooyinka qof iyo cod ah sida uga dhacaan Somaliland. Guud ahaanba siyaasadda Somaliland ayaa daawadayaal Soomaalida guud ahaantood ay la socdaan, isla markaasina nin kasta Soomaaliya waxa uu isha ku hayaa waxaa xilligan ka dhacaya Somaliland, oo dabcan lagu sifeeyey inay tahay dimuqraadiyad xeel dheer, isla markaasina dadka Soomaalidu ay tusaale u tahay qaabka ay isu dooran lahaayeen. Waa tahay, guud ahaanba saaxiib yaal, sida la socoteen, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku howlan yahay inuu gudaha Soomaaliya ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina u dhacaysa in qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed uu codkiisa helo, isla markaasina uu doorto qofka ku metelaya mansabka siyaasadeed ee xilligaasi, haddii ay tahay mid baarlamaan iyo haddii ay tahay mid madaxtinimo oo madaxweynaha dalka ah. Laakiin maamulo badan oo dabcan ku yaalla koonfurta Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay, isla markaasina haatan khilaaf adag ayaa ka dhexeeya maamuladaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddaba xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee laga soo doortay iyaga Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda u taageersan yihiin go'aan kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ku meel marinayso doorasho qof iyo cod ah, iyagoo tusaale ugu soo qaatay sida dalkooda hooyo ee Somaliland ay doorasho uga dhacayso, islamarkaasina ku tilmaamay in dalkooda hooyo Somaliland ay doorasho qof iyo ka dhici doonto. Xildhibaanadaasi sharaf ayay leeyihiin maadaamay ku dhiiradeen iyaga oo Xamar joogay inay ku dhawaaqaan madax banaanida Somaliland, islamarkaasina si weyn u taageeraan mowqifkaasi. Dabcan waxaa lagu tilmaami karaa mowqif geesinimo leh oo ay qaateen xildhibaanada ka soo jeeda guud ahaan Somaliland. Haddaba ila daawo dabcan muuqaalkan halista ah ee xildhibaan Caashakiin ay runta ugu sheegayso.
Oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya.
Annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan. Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiinna uga saari lahaydeen dhibaatooyinka.
Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiina. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado.
Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiya dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay. Ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursaddaa shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaliya inay wax kala gartaan waayo, inay wax kala garataan waayo. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanaya, waa u jeedaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan.
Oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya.
Annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiinna uga saari lahaydeen dhibaatooyinka.
Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan.